Till alla mina ungdomar och vänner och kompisar i Sverige. Vi är just nu i
Odayaal, waxaan ku sugannahay, weli waxaan ku sugannahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay xarunta Waaga Cusub Real Estate. Madax ka tirsan xarunta ayaan soo wareystay. Haddana waxaa garabkayga taagan Cali Cabdulqaadir Xirsi, oo asagu markaasi ka tirsan qurbajoogta reer Galmudug, isla markaana dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeysay ku maqnaa dalka, kana maqnaa dalka hooyo, dibna ugu soo laabtay Hobyo. Luqadiisa ayaad ka fahmi doontay ninka odayga, insha Allah. Wuu dadaalay, waxaana dhihi karaa waa nin dhallinyara oo markaasi ka muuqato waxqabad iyo daljecli iyo dadjecli intaba. Cali hameen hore mar aan safar iska soo galna xataa wuxuu ii sheegay inuusan danaynahayn Yurub oo uu ka jecel yahay dalka hooyo. Waraysigaas ayaan aad ugu farxay runtii, wuuna isoo jiitay. Waaga Cusub Real Estate ayaan ku sugannahay. Cali, waan kusoo dhaweynaya saaxiib, La Foole Show waan kuu soo dhaweynayaa. Warbixintaada.
Koob, bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waan isalaamnay. Lafoole Show, Lafoole Show, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Gaalkacyo ilaa Hobyana soo raacnay, degmada ineeto inaa soo aragtay, soo booqatay. Mahadcelin ko waxaa u celinaynaa Daahir Calasow oo xoogga saaray dirta oo u baahana degmada Hobyo. Aad iyo aad aa u mahad celinaynaa Daahir. Tan labaadne, aniga 5 sana ku suganahay Hobyo. Waa 5 sano oo deegaan oo waqti fiican qaatay, dadka isbaranay, deegaan noqday. So ani haddaaneeto fursad fiicana wadnaa. 3 sano ka hor waxaa asaasnay shirkadan Orbit Solution oo ku saabsan dirinta iyo faydoorka magaalada Hobyo iyo caagagaha badda lagu shubayo inaa aruurino, recycling lagu sameeyo, adeen iska gadno, faa'iido dalkeena ku keento. All the qurba joog oo Daahir Calasow taageero iyo reer Hobyo taageero, waxaani dhahaynaa howsha waa ujeediin, kasoo qayb qaata. Dalkiin waa Hobyo, waa dalkiineeto, dalka hooyo. Wax ka macaan dalka hooyo wax ma jirto. Dhar oo adiga kuu gelaynin qabow muu kaa celinaa? Dal adi lahayn wax muu kaa taraa? May. Soo laabta, dalkiin waa dalkiineeto waaye. I wanna talk to all the dhalinyarta who lives in especially Sverige, London, Canada, America, all the young people who have educated, who have an education or farsamo oo wax yaqaano, haddee badda tahay, haddee dhulka tahay, haddee beerley tahay, haddee electrician tahay, dalkiinaan ii baahan, ku soo laabta, ka shaqaysta, wax faa'iido kusoo kordhiya. Waa bilaahi towfiiq.